Wالصائمين والصائمات والxaafidiina furuujahum walxaafidaat والذاakiriina allaha kaiira والdaakiraat acadda allahu lahum makfirata waajra cadiima. Abaalmarin weyn ayay leeyihin dadka sadaqaystee sifooyinkaa leh. Qur-aanku isagoo ina dhiirinaya wuxuu ina faray waxba de inaynaa warwareegine, waxaynu bixinayna aynu ka badheedhno. Waxaad leedahay maahe, waa ammaano aada hayso. Adduunka yaa ku siiyey? Ilaahay. Ilaahay unbaa haddana ku amray inaad wax yar ka bixiso. Waad soo dhalatay adiga oo aan adduunna lahayn, kabana lahayn, dharna lahayn, hebelna lagu odhanin, madaxtinimo maad lahayn, macrifo iyo aqoonna maad lahayn, maalna maad lahayn, mid mudanna maad lahayn, dhicis yar baad, wax yaroo buja a baad ahay. Markaasaa waxa aad ku faanayso dhan Ilaahay baa kugu ururiyey. Alla isagoo taa xusaya waxau uhi: aaminuu billaahi warasuulih waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajru kabiir. Ilaahay rumeeye rasuulkiisa, waxaa wax ka bixisaa mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, wuxuu Ilaahay idiin dhiibay ee uu noqday ee Ilaahay baa idiin dhiibay oo idin siiyey, wuxuu idinkaga dhigay mustakhlaf. Mustakhlaf macnaheedu waxa weeye Ilaahay baad kaga wakiiltoo ku yidhi bix, oo qofkan wax bixinaya amar Ilaahay buu qaadanaya. Mustakhlaf bay tahayoo ummad horaa haysay adduunka, aabbayaasha iyo awowyaasha baad ka dhaxashay iyo ehelkii, dadkana way iska tegeen, adigu kugu wareega, adna carruurtaada kusii wareejinaysa. Marka istikhlaaf baa jira, qoloba qolay ka nasinaysa. Marka jaanisunbaa kusoo maree ka faa'iida. Miskiin miskiin yahow, intaan lagaa faramaroojinin ee kuwa dhaxashay iyo kuwo kale iyo cid kale iyo dad aanan lagaa qaadin, baracad intoo laguu qaado bal ka gaadhsii. Aayado aada u fara badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa ka warramaya fadliga iyo faa'iidada iyo qiimaha iyo ajriga ay leedahay sadaqadu, deeqda Ilaahay daraaddii wax loo bixiya. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, min aclaa maraatib asaxiix, ee uu warinaya Cabduraxmaan bnu Sakhra Dawsi, Abi Hurayra. Xadiidkaasi wuxuu inoo caddaynayaa, marar badan wacdiga waa ka maqasheene, wuxuu sheegayaa in malaa'ig Ilaahay uu diray oo khalqiga dhex taagan. Laba malag weeye, midi ducun buu la taagan yahi, midna habaar. Adigu yamaad qaadanaysaa bal waaye laba malag iska daayo, haddii lagudhaa laba wadaad baa labada albaab kala taagan oo midi dadkunbuu habaaraya, midina dadkunbuu ducaynaya, dee magaaladoo albaabka ducada ka bixi lahayd soo maaha? Mid wale wuxuu odhan lahaa: war habaarkaa iga daa, kaa habaaran aw habaar leh, aw habaarlaha iga duwa odhan laha. Marka iminkana waa sidii oo kale, wadaad way dhaafto, malag bay taagantii, malag dhan baa Ilaahay uhi adigu dadkuunu ducee wax bixiya. Mid kale waxaa la kuwa bakhaylinta un adigu habaar. Markaa dad badan baa habaaran oon isogeyn oo malagu la helay. Maa min yowmi yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaani yanzilaani fayaquulu axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafan wayaquulu alaakharu allahuma acti mumsika talafan. Mid wuxuu leeya Ilaahayow, ducada malagana waa la aqbalaayo dhulka uma dhacayso, Ilaahayow qofka wax bixiya wax sii. Ka kalena wuxuu leeya Ilaahayow qofka wixiisa haystee waxba ka bixin waaya, Ilaahayow talaf sii. Talafku waa maxay? Waa dhimasho. Yaa dhimanaya dee? Ama isaga ama ehelkiisa ama xoolihiisa. Talafkaasi lama cayimin cidda la dilayo, xoolahay noqon kartaa, isagay noqon kartaa, ehelkay noqon kartaa. Marka talaf Ilaahu kaa dil sii, isagii ehelkiisa iyo adduunkiisa. Waa arrin khatara. Balse aynu habaarkaa uga baxsanno, markaa waa inaad jeebka wax iskaga sidataa, jeebka waa inaad wax ku sidataayoo jeebka habarin yaa habaar inagu dhicin. Markaa koob shaha kolaad shubto, miskiin kolaad waxu dhiibto, qadar kasta ha ahaatee, laakiin ku xisaabtan inay duca iyo habaar wada socdaan. Xadiid culus weyn. Waxaa dhacaysaa qofku marka uu had iyo jeer deeqda Ilaahay bixiyo, dadka wanaagsan ee diinta ku dadaalayana uu siiyo, qofkaa wanaagsan ee camalka fiican samaynaya ee aada wax siisay intuu ajar leeyahy in leeg baad adan leedahay. Marka sadaqadii waxay mudan tahay qof wanaagsan in la siiyo si aad ajarkiisoo kale u hesho wuxuu samaynayo. Qofka qof sooman afuriya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa saxiixa, wuxuu leeyahay qofkaa sooman ajarkiisoo kale. Sunna iyo faral mid kastaa sooman ila isku raadi dadka soo sooman.
Haddaad Ramadaan heshay iyo haddii aad war maanta miyaad soomali, ha anaabaad ila afuraysa, anigaabaad ila afuraysa. Waxaad doonaysaa intii uu maanta helay in leeg inaad hesho. Adubaad soomina waad iska cunaysa, sooma aha? Markaa ka koobi gareeyo, wuxuuna doonaysaa soomkiisii koobi maaha, weliba originaal buu noqonayaa, intiisii leeg baaba lagu siinayaaba. Miyaad soomaneen? Haa. Markaad ogaatayno shantiinaa maanta sunnaha khamiista soomay, isniinta soomay, anigaa macsuumiitiin. Dee wax yaroo qaraxana ha ku yuubine. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu, ha caamaynin moogta. Haddaad sufur biyaa wada siiso ama midh saambuuse ah, ajarkii waad helaysaa, Ilaahay waxba kuma adkaadaan. Laakiin lan tanaalu lbira xataa tunfiquu baa jirta mima tuxibuun. Waaya, deeqdu fadliga axaadiidtu ay ku sheegayaan waxbixinta waxaa ka mid ah laba arrimood oo dadku aada u jecel yahay ayaa laga helaa: cimri dheer iyo cuud badan, cimri dheer iyo calaf ballaadhan. Dadka iminka haddaad microfonka dhex marto tilaa maxaad u baahantah, wuxuu mid waliba macaa tijaarkaa wuxuu sheegayaa oo odhanayaa waxaan u baahanahay baasha adduunyaha baan ku yaro xiiqay inay isugu kay hagaagto, geeridana waan ka yaro warwarsanay in layga riixo. Waaba labadu shaydaanku ku dagayba Nebi Aadam calayhi salaam. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma ku tusiyaa buu ihi Aadamow geed marka la cuno qofku weligii uu jirayo, weligiina boqor uu iska noqonayo waxyeesho uun. Aadam labadaasuu la hoos galay oo dabeecadda insaankay labadaas iskaga abuuranta. Boqorada iyo dadka maalqabeenka iyo ducooyinka ugu jecelaya waxaa ka mid ah tawala allaahu cumrak, Allah yutawil cumrak, yaa cimrigii jiriyow ayay u jecel yihiin, iska joog weligaaba. Markaasuu shaarku ka yara badbadanayaao mafsuud buu ku noqonayaa, waanu ogyahay hadda in la daba socdo. Labadiiba sadaqadaa laga helaa. Reer magaalku had iyo jeer da-da way ka xanaaqaan, soo maaha? Wuxuunu jecel yahay mid waliba in la yidhaahdo weli kaama dhowaa, habeen kaama tegin. Marka sadaqadu waa dariiqo Ilaahay uu ku kala jiido cibriga, adaana gacanta ku hayan. Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Xadiidkii muttafaqu calayhiga, qaraabada ha xidhiidhiya qofka doonaya cimri dheer iyo arsaaqad ballaadhan. Waxaa lagu xidhiidhinayana dee waa waxay ka mid ahayd waxsiintii ayaa ka mid ahayd. Waaya, waa axaadiidta sheegaya fadliga sadaqada. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah iyo qiimaha ay leedahay, qof intuu waa shayga la ogol yahay inaad tamaniyi karto qof haya wixii saasoo kale inaad tamaniyi karto, ama xasadka la ogol yahay aada xaasidi karto. Xasad baa jira xaaraana iyo xasad sharcigu ogol yahay. Xasadka sharcigu ogol yahay qibtaa la ydhaha, waa kamasho ama jeclaysi ama majeerasho. Waad odhan kartaa Ilaahay maalkaa hebel uu hayo oo kale yaa ku siiya, waa nin wanaagsan oo cajiib leh, meelaha khayr kalebuu ku bixiya, aniguna saasoo kaleaanu bixin lahaa. Ilaahu intiisa ayaa u daayay, yaa ka soo wareejiyaha odhanne, taasi waa xasadkii xumaa. Intiisa ayaa u daaya, anigana intaa in leeguna siiya, meesha khayr kalena waa ku bixin lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu tilmaamayoo waxa uu yihi xasad waxaa la isxaasidi karaa uun qofka cuudkaa xalaasha ee wanaagsan iyo cilmi barakale baa lagu, waa cilmi iyo cuud lagu camalfalayo, xoolo aad sidii fiicnayd ugu camalfalayso ood u bixinayso, iyo cilmi lagu camalfalayo la faafinayo. Labadaa qof ayaad odhan kartaa taajir hebeloo muxsina yaa kaa la mid dhiga, iyo sheekh hebeloo caamilahoo caabida oo daaciye yaa kala mid dhiga. Labadaa waad odhan kartaa. Ninkaa cilmiga yaqaana sidaa u bartay Ilaahw yaa kuu bara, kadibna aad baahisid dadka aad ku anfacdid, ama xoolahaa badan yaa ku siiya, aduguna waad bixin lahayd, ajarkoodii oo kale abaad helaysaaba. Tamanigaasi haddii aanad haynin saas waa wax fiican weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa tartan buu gelin jiray. Ardayda tartan baa la geliyaa, ama mustawahooda ha sarreeya ama ha hooseeyo, bulshada tartan baa la geliyaa. Islaamku wuxuu ogol yahay in lagu tartamo wixii aakhiro wanaagsan ee Ilaahay ku dhoweynaya. Tartanka adduunyadooda dadka u waalaa u wareeriyaa, tartanka aakhiro iyo tartanka diintuna dadka miyir buu u sameeyaayo, waa mamduuxo, waa ma'muuro, waa la faray dadka. Marka waxyaabuu rasuulku tartanka ku gelin jiray saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo waxbixinta. Waraysi buu la yeeshay maalin maalmaha ka mid a asxaabta, su-aaluu weydiiyey iyagoo sidanoo kale u hor fadhiya.
Xadiidkii saxiix ahaa ee Abi Hureyra uu warinayay, waxa uu nebigu yidhi: kiinebaa waa bariistay iyada oo uu sooman yahay? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa jinaasad raacay maanta? Dadkaa muslimiinta ee dhimanaya jinaasadooda raacay, ciduu doonaya ha ahaado. Abubakar baa yidhi aniga. Yaa miskiin wax siiyey? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa qof sooman, yaa qof buu ka soo booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Arrimahaasi qofkay ku kulmaa jannunbuu galaa buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muxuu uga jeedaa nebigu? Wuxuu uga jeedaa waddooyinka khayrka in loo kala dheereeyo. Tartan buu geliyey. Tartan koobkaa isaga ana waxaa ku guulaystoo qaaday Abubakrin Asidiiq radia allahu canh wa ardaah. Marka dee inaad Abubakar iska dhigto wey, ilaan Abubakar jannaduu doonayaa doonaysa. Abubakar intuu nebiga u jiray inaad u jirsato, adiguna aad ka agdhawaataabaad doonaysa. Marka macnaheedu waxa weeye dadku waa wada Abubakar. Abubakar wuxuu nabigu uga dhigayaa dadka namuudaj iyo tusaale. Diintu dee Abubakar kuma urursanaya, axaadiidu waa tusaale. Abubakar saasaa loo ammaanay, jannuu ku helay, adna ku helay. Ilaa waxaynu u soconnaa waa janne. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah, haddaad sadaqada bixisay, Ilaahay cidba kugu hallayn maayee, isagaa kaa guddoomaya, markaasuu weliba kuu korinaya, kuu kobcinaya. Dadku had iyo jeer marka wax la bixinayo waxay jecel yihiin qofka mudan ee la iska dhisayaa inuu isaga ka qaado kaashka ama akownkiisa uu ku shubo. Haddaad iminka tidhaahdo bal nambarkaa ku shuba, maxaad tidhaahdaa? Tayana wax lagu shuba ma M-Pesa baa la ydhaha mise halka laguma hayo taa? Cafwan. Haddaad tidhaa akoonkaa ku shub wixii aad garato, iyo haddii halkan la istaago la yidhaahdo culimada usoo dhiiba nin walowba, way kala badanaysa, soo maaha? Way kala badanaysa. Qofku wuxuu iska xiisaynayaa in dee wixiisii la arko oo cidda u mudan uu dhiibo, oo haddii la yidhaahdo wasiirka u dhiiba ama madaxweynehana uu kasii jecel yahayba, aada lagu arko wey. Laakiin Ilaahay boqorka ahaabaa wuxuu ku leeyahay anaaba kaa guddoomayaba, cidba kugu hadlayn maayo, cidba kugu hadlayn maayo. Oo Ilaahay sallaan looma dhigto, cidna looma maro sidan kiristanku ay sheegaan, laakiin Ilaahay toos baa loola xidhiidhaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofka bixiya xaba timira wax leeg, laakiin arsaaqad xalaala ka bixiya, ilaa xaaraantuma hirgashee, Ilaahay xalaalunbuu aqbalaaye, Ilaahay midigtiisuu kaga qaadaya, midigtiisuu kaga qaadaya. Waa midig isaguu leeyahay u gaara oo la mid ahay midigteena. Markaasuu qofkii u karinaya, u barbaarinaya, sida gaadiidkiisa yar qofku u koriyo ee u naaxiyo ee u kobciyo, calafka u siiyo ayuu u kobcinayaa, kobcinayaa. Sadaqadii ood la yaabto ubaa maalinta qiyaamaha uu ku soo hordhigaya, wuxuu ku leeyahay sadaqadani waxay ahayd maalin heblaayo sadaqadii aada bixisay. Sadaqadaynu bixinaynaa waa kayd inaga sii horeeyo oo intaasunbaaba inoo tirsanba, wixii kale oo dhan waa lala wareegay. Markay naftu kaa baxda milkigii wuu wareegay. Fiifta u dambaysa markay ku dhaafto waxay xaq u leeyihiin dhaxlayaashaadu intaanan laguba aasinba inay qaybsadaan waxooda. Haddii akoonkaaga malaayiin dollar ku jireen, xaq bay u leeyihin inay yidhaahdaan odaygu ha iska taala jinaasadiisuyo bararta, nin walba intiisa jeegiisa loo qoro, iminkaynu aasi doonaaye. Mar haddii dee daymihii waxaana waa laga jarayaa, intaasay ku simantahay waxaad u waalatay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam qofku markuu dhinto saddex unbaa ka raaca. Waxaa soo noqonaya laba, midna waa ku hadhaya, waa camalkiisii, ehelkiisii iyo adduunkiisiina uu iska noqonaya. Gaarigii u qaalisanaa malaayiinka dollar ahaa hadduu raacay, waxaa la soo noqday kuwii dhexlayaashiisa oo isteerinka soo qabsaday. Gaari aada u qaaliy weligiiba ka ilaalinayay oo aanay fuulinba ayaa lagu sii qaaday jinaasadiisii. Furihiisa waxaa ka sanqarinaya soo kaxeeyey kuwii uu ka ilaalin jiray, la warkaba taabanba hadduu shalay macrad ka soo qaado. Ehelkiina way iska soo noqdeenoo mid odhanaya odaygaasi meesha uu ku cidlaysan yahay balan caawa u hoyda xabaasha ah lama hayo. Mid wale wuxuu soonaya adaabuu malagu ku heliyo wabaad ku dhima xabaalaha dhexdooda, uu ka soo cararaya. Arrinku cajo badana, laakiin camalkiisii baa ku hadhaya. Camalkuna maxaa ka mid a? Sadaqadaa ka mid a. Camalkaasaa ama ku madoobeynaya ama ku iftiiminaya. Sadaqadu fadliga ay leedaho aada u fara badan daraaddeed, waxaa ka mid a fadligeeda qofka calaamo wanaagsan bay u noqotaa, markhaati waa maalinta qiyaamaha. Maalinka harhka loo baahan yahna iyadaaba u hadhaynaysa. Xadiid Musnad Imaam Axmed ku sugan bisanadi saxiix, Cuqbat bnu Caamir uu warinaya, rasuulku waxau yihi.
Qof waliba maalinta qiyaamaha wuxuu harhsanayaa harhkiisa ilaa inta addoomaha la kala xukumayo. Arrinku waa adagii, qoraxdii baa la soo dhaweeyey, qoraxdii fallaadhaheedu halkaa inagu gubeen baaba la soo dhaweeyeyba, biil qadarkiibay soo jirsatay, dadku way wada qayliyeen, way wada dhidideen. Laakiin kii sadaqada badnaa intee oo dallaayadood buu haystaa oo fallaadhaheeda ka celinaya? Dallaayada koobaad, ta labaad, ta saddexaad. Rag baa maalinta harhku u badan yahay, ragna dee waxa ku badan kulaylkiiyo qaylada iyo dhididka. Marka intaasoo dhan aynu soo aragnay, waxaad ku xisaabtantaa haddaba adduunka inaanad iska dhigin qofka ugu liita, aad iska dhigto qofka u sarreeya. Qofka u hanka yar aanad iska dhigina, ka u hanka weyn aad iska dhigta. Ka u hanka weyni waa kee? Ama ka u sarreeya waa kee? Waa ka wax bixinaya. Waxaad isu diyaarisaa inaad mar walba noqoto qofka munfiqa ah ee aanad aakhidka noqon. Rasuulku wuxuu leeyahy: alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, walyad alculyaa almunfiqatu wasufla asaafila asaa'ila. Bukhaari baa wariyay xadiidkaa. Gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose. Gacanta sare uu sii fasiray nebigu, ila qalad baaba la gelin karaabe. Gacanta sare way ka fiican tahay gacanta hoose. Markaa si aan falsafadi u gelin oo aan xadiidka loo dabarogin buu nebigu yihi: gacanta sarean idiin sheegayaana waa ta wax bixinaysa, ta hooseen idiin sheegayaana waa ta qaadanaysa.